Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sarkaal dowleed baan ahaa.
Sax.
Dhowr sano baan dowladda u shaqaynayay.
Haye.
Shaqadaydu waxay ahayd in amar lana siiyo oon dadka soo khaarijino.
Kow. Qaarajisaa.
Su'aasheedu waxay tahay, mishaarka waxaan ku qaadanayay wax allo wixii siyaasad ahaan ka soo horjeeda dowladda inaan khaarijino.
Haa. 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 Qaarijisaan. Adiga dadka ma la dilayo mise waa la qaarijinaya?
Waan dilaynay, waan sumaynaynay
Laa ilaaha.
ilaa uu qofku soo dhinto.
Waayahay.
Kama hari jirin.
Waayahay, adiga meeqa qofaadaa dishay?
Ilaa 30-kaa sano 25 qof gacantayda waa ku tagtay.
Laa ilaaha illa Allah. Waayahay, qof wadaada la raadsa walaalow su-aashaas. Annaga meeshaan annaga qasqasaan ku gadnaa, waana maqaayad. Annaga qof culumaha fiican inaad su-aashaas weydiiso inuu kaaga jawaaba laga yaabaa. Annaga taleefonka waa kaa qaldan yahay ee iska hubi walaal. Meeshaan waa meesha ugu weyn oo qasqaska lagu gado, Makaal Mukarama kasoo horjeedka ay ku taallaa walaal. Iska hubi taleefonka. Ilaahay khayraa ku siiye. Hilib iyo qasqas iyo maqaayad isku dhex furan waaye meeshaan. Khayr ilaaha ku siiye, bal taleefonka iska hubi. Shiiqo, maxaa ku dhaca? Qof weynaa taha, maxaa been?